Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 20-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a siyaasi Axmed Saakin Cabdi Xuseen oo sheegay in uu taagan yahay qabashada jagada ugu sarreysa ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir deg deg ah isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal qaraar oo xalay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Cutubka taakulada ciidanka Talyaaniga oo gargaar raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah bulshada danyarta ee ku nool degmada Boondheere. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mongolia oo nuqulka warqadda aqoonsigaha gudbistay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Siyaasi Axmed Saakin Cabdi Xuseen oo sheegay in uu taagan yahay qabashada jagada ugu sarreysa ee maamulka SSC Khaatumo.
Waxaan isu arkay inaan ahay nin ku habboon kuna filan inaan qabto ama noqdo madaxweynaha ama hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha afraad 2025, goobtuna tahay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood, aniga oo ah Axmed Cabdi Xuseen Axmed Saakin, kana mid ah waxgaradka iyo muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, waxaan doonayaa inaan hortiinna ka caddeeyo ama aan shaaciyo inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka SSC Khaatumo taariikhda ama doorashada labaad ee 2025, 2025 ilaa 2029. Maadaama aan xogogaal u ahay arrimaha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna kuwa SSC, maadaama aan joogay xilligii waddanku uu lahaa dowladda dhexe ee qaranku dhisnaa, maadaama aan garanayo waxa ay Soomaali isku diidan tahay ama sababta u ah burburka iyo kala irdhowga ka dhacay geyiga Soomaaliya, maadaama aan goobjooge ka ahaa majarahabowgii siyaasadeed ee sida gaarka ah saamaynta ugu yeeshay deegaanada SSC Khaatumo, maadaama aan ka qayb qaatay dib u hanashada aayaha iyo talada deegaanka SSC Khaatumo, aniga oo ka duulaya aqoontayda iyo waayo-aragnimadayda, isla markaana haysta taageero iyo dhiirigelin iiga imanaysa in badan oo ka mid ah bulshaweynta reer SSC, aniga oo doonaya in aanay mar dambe leexan ama murkucan talada iyo wadajirka bulshada reer SSC Khaatumo, ujeedkayguna yahay ubadkeennuna ay helaan mustaqbal ay kula tartami karaan asaagood. Waxaan isu arkay inaan ahay nin ku habboon kuna filan inaan qabto ama noqdo madaxweynaha ama hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan ballan qaadaya haddaan ku guulaysto xilkaan isu soo taagay inaan ku hoggaamin doono maamul goboleedka SSC Khaatumo cadaalad iyo maamul wanaag. Waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto xilkaan isu soo taagay inaan ku hoggaamin doono maamul goboleedka SSC Khaatumo cadaalad iyo maamul wanaag, kuna hagi doono gaadhsiinta himilooyinkii loo asaasay maamulka iyo hanka ay u qabaan dadka reer SSC maamulkooda. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta, nabadaynta ummadda Soomaaliyeed, dib u dhiska iyo soo celinta qarankii xoogga badnaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliya.
SSC waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, xilliga aan hogaaminayo, xudunta iyo lafdhabarta soo celinta hankii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd Afrika iyo adduun weynaha intiisa kale oo dhan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ka filayaa, idinkana idinka sugayaa taageeradiinna, isgarabtaaggiinna iyo ducadiinna inaan ku meel maro. Waxaan si gaara u xusayaa magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag dhibaatada ka jirta ee soo noqnoqotay, hadda ka horna aan tegey oo ay dad badani xoogaal ka yihiin, haddeerna ii leh mudnaan gaara iyo fiiro gaara. Waxay ii yeelan doontaa qorshe ii degsan haddii Ilaahay idanka ka dhigo, oo qof kasta oo reer Sanaagihii gurigiisa uu ugu noolaan doono nabadgelyo iyo sharaf intii Ilaahay siiyey cid ka qaadi kartaana aysan jirin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir degdeg ah isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, iyadoo la iska wareysan doono xaaladda guud ee waddanka iyo sidii wax looga bedeli lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdeg ah iskugu yeedhay dhammaan taliyayaasha ciidanka qaranka, iyada oo la iska wareysan doono xaaladda guud ee wadanka iyo sidii wax looga bedeli lahaa dagaalka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odewa ayaa shirka dartiisa u yimaaday Muqdisho, isaga oo kasoo laabtay furimaha dagaalka ee Hirshabelle, halkaas uu kula sugnaa ciidanka oo kusoo jebiyey dagaalkii ay kooxda Al-Shabaab ee Arbacadii kula wareegtay degmada Aadan Yabaal. Taliyaha booliska, nabad sugidda, asluubta iyo mas-uuliyiin kale sida la taliyaha ammaanka qaranka ayaa shirka looga yeedhay, waxaana la filayaa inay saacadaha soo socota la iskugu yimaado xafiiska madaxweynaha si looga tashado xaaladda dalka.
Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal qaraar oo xalay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimaaday kadib markay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilaabmay qarax ku qaadeen fariismo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa NISA ay ku leeyihiin halkaas, waxaana kadib dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya inuu iska horimaad muddo socday oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare, balse ma cadda inta uu leeyahay. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana qeybo ka mid ah deegaanada Ceelasha Biyaha ee wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye ay haatan howlgallo ka wada ciidamada ammaanka. Weerarka xalay ayaa ka dhacay Ceelasha Biyaha ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ay maalmihii ugu dambeeyay ay kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus, kadib markii lagu arkay dagaalyahameeda kasoo gala xaafadaha ka tirsan deegaanadaasi.
Cutubka taakulada ciidanka Talyaaniga oo gargaar raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah bulshada danyarta ee ku nool degmada Boondheere.
Cutubka Talyaaniga ee taakuleenta shacabka ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey bulshada ku dhaqan degmada Boondheere. Deeqdani ayaa ahayd mid ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, caano, digir, taasi oo loogu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Boondheere. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Kabtan Mooge oo ah xiriiryaha deeqaha Talyaaniga, ayaa u mahad celiyey sida bulshada iyo maamulka ay uga faa'iideysteen deeqdani ay soo gaarsiiyeen cutubka Talyaaniga ee taakuleenta shacabka.
Raxmaan raxiim. Mahad waxaa iskale Ilaahay weyne waaxido oo maanta halkaan nagu kulmiyey dhammaan reer Boondheere. Islaanta islaamka ayaan isku salaamayaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo aad noogu soo dhoweeyey runtii degmadani, kana soo shaqeeyey hawsha maanta halkan aan u joogno, oo ah in la gaadhsiiyey raashin yar oo kooban oo dowladda Talyaaniga soo marsiisay cutubka ciidamada Talyaaniga, oo haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano CIMIC. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo runtii wada shaqeyn aad weyn la leh cutub ciidamada Talyaaniga dhammaan. Sidaas si lamid ah dadweynaha waxaan leenahay raalli ahaada, qoraxo kululaa jirta.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey cutubka Talyaaniga, waxauna sheegay in maamulka ahaan ay diyaar u yihiin qof walba oo soo garab istaaga bulshada ku dhaqan degmada Boondheere.
Maanta waxaana soo gaaray deeqdan raashinka ah oo naga soo gaartay saaxiibadeena cutubka ka tirsan ciidamada Talyaaniga, oo runtii wada shaqeyn buuxa naga dhexeyso ilaa iyo 120-ka qoys ee maanta loogu talagalay raashinkaniti inuu kala gaarto. Runtii waxa waaye aadaan ugu faraxsanahay inayna soo gaartay, maxaa yeelay shacabka reer Boondheer waa dad oo bulshadooda aad inta badan waxaa waaye oo u daran oo xadaare oo iska masaakiimna waxaan ka badan ay mudnaayeen. Runtii aadaan ugu faraxsanaanay shacabkeena sida quruxda badan leh ee uga qayb qaateen oo nabadgelyada ah inay kusoo gaartay. Dadka kasoo shaqeynay aadaan u mahad celinaynaa. Qof walba oo dadkeena bulshadeena garab istaagaysana waa saaxiibkeena koowaad, wada shaqeyntana diyaara u nahna. Aadaa u mahadsantihiin qoraxda kule awgeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iikar Mir Cabdulle oo ka mid ah guddiga nabadda ee degmada Boondheere ayaa u mahadceliyey qof walba ee deeqdani kasoo qayb qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Iikar Meere Cabdulle oo degmada Boondheer ku dhashay oo ka mid ah dis communitiga 15-ta guddigii nabadda ah, waxaa Ilaahay uu mahad celiyaa maanta raashinkan oo degmada Boondheer la keenay. Inkastoo wax ka weynna waa filahaynaa, inkastoo haddana waxaa iska yahay wax dhexdhexaad. Ilaahayna kumaad, Ilaahay mahaddaas leh, unuka wax awoodna ma leh. Ilaaha noo keen, Ilaaha ku mahadiyana ku shukreyna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mongolia oo nuqulka warqadda aqoonsigaha gudbistay. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Mongolia, Marwo Hodan Cismaan Cabdi, ayaa si rasmi ah nuqul ka mid ah warqadda aqoonsiga danjiranimo u gudbisay agaasimaha maamuuska ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mongolia. Danjire Hodan ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay bilowga waajibaadka cusub, ayna ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka labada dal, kor u qaadidda iskaashiga laba geesoodka ah iyo in la baalmariyo fursadaha wada shaqaynta, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo isdhaafsiga dhaqanka. Soomaaliya iyo Mongolia waxa ay xiriir diblomaasiyadeed yeesheen 28-dii Februari 1971-dii, waxaana muddo ka badan 50 sano naga dhexeeya xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi ku dhisan ixtiraam, wada shaqayn iyo aragti midaysan oo ku aadan nabadda iyo horumarka caalamka. Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.